Haddaba caawa warka RTN waxaa marti inoogu ah wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya, Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi. Mudan wasiir, aad ayaan kaaga mahadcelinayna waqtigaada khaaliga ah ee aad noo ogolaatay. Bal marka hore waxaan rabnaa inaad si guud inooga waranto labadii sano ee ugu dambeeyey raggan Al-Shabaab waxaad moodaa inay culeyska soo saareen xarumaha ciidamada iyo dabcan wasaaradaha iyo meelaha ay joogaan AMISOM. Bal culeyskan maxaynu ku macnayn karnaa?
Waa mahadsantahay Duruus. Waxaan ku micnayn karnaa runtii Al-Shabaab haddaanan dagaal joogto ah lagu haynin oo meelaha ay ku dhumanayaan aan loogu tegin, waxaa dhacaysa inay waqti helaan oo ay dib isu soo abaabulaan oo ay sida hadda dhacdaba ay weeraro joogto ah ay ku hayaan xarumaha ciidanka hadday noqoto ama xarumaha dowladda ama caasimadda intaba runtii. Marka waxaan qabaa in la dardargeliyo dagaaladii lagu bacsanayo Al-Shabaab oo markaasna ayaga loo diido fursad ay ku fikiraan oo ay qarax kusoo abaabulaan oo ay weeraro kusoo abaabulaan in la siiyaan ayaan qabaa runtii. Fursadaas inaan la siinin oo la abaabulo weeraradii iyo maaragtay howlgalladii ciidamada ay awalba sameyn jireen. Haddaba dabcan way sameeyaan, laakiin runtii waxaa la rabaa in meel walba ay saameyso weeraradaasi, marka oo loo diido fursad ay dib isugu soo abaabulaan. Midda kale oo jirtana waxay tahay runtii dowladda Soomaaliyeed duruufo adag ayaa hortaagan oo ay maaragtay ka mid tahay in dagaalna ay ku jiraan, dib u dhiskii ciidankana ay dhinac kale ay ka wadaan, inaan loo haynin dhaqaalihii oo lagula dagaalami lahaa argagixisada dabcan, iyo iyada oo ay maaragtay beesha caalamka ay xooggooda isugu geeyeen inay taageeraan AMISOM inta ay taageeri lahaayeen ciidamada Soomaaliya.
Ciidamada Soomaaliya. Dabcan mudan wasiir, intii aad wasiirka ahayd dabcan waxaan xasuusanaa in dabcan aad in badan dabcan idinka aad duulaan ahaydeen oo Al-Shabaab meelaha joogaan aad u tegayseen. Xitaa Shabaab waxaad moodaa in dhaqdhaqaaq ay gobollada kale dabcan isku aadaan inay waayeen. Marka dowladda dadka hadda dabcan dowladda dabcan wax ka hadlaya waxay leeyihiin dowladda waxaad moodaa inay Al-Shabaab siinayso fursad ay qarax ku sameeyaan, fursad ay wax ku dilaan, fursad ay meel ku weeraraan. Marka ma ciidamada dowladda ayaanan helin saad ku filan oo ay duulaan ku qaadaan, balse dowladda ayaa weli moodaa inay meelna ka wato inay ciidamadii tayeyso ay dhisto, balse waxaa jirta kula caalamiya meesha ka maqan
Dowladda horta marna ma siinayso Al-Shabaab fursad ay isugu soo abaabulaan inay duulaan kusoo sameeyaan shacbiga Soomaaliyeed iyo xarumaha dowladda intaba. Laakiin waxaa jirta horta kow, nin diyaar u ah inuu dhinto waxaa la dagaalami kartaa runtii aana ku guuleysan kartaa oo si fudud aa ugu guuleysan kartaa marka uu qofku rabo inuu asagana badbaado. Laakiin qofka hadduusan rabinba inuu badbaado oo dhimasho kusoo talagalay, si kastoo dadaal loo sameeyo fursado unbaa mar kastaba ay heli karaan. Marka midda kale oo jirta waxay tahay in maaragtay dowladda runtii dadaallo fara badan ay samaysay, dib u dhiska ciidanka ay runtii xoogga saartay oo ay wado. Laakiin midda loo baahan yahay sideedaba amniga waa mas-uuliyad wadareed, ma aha mas-uuliyad si gaara u saaran dowladda iyo ciidamada keliya. Waxaa saaran mas-uuliyaddaas mid la mid ah shacbiga Soomaaliyeed oo loo baahan yahay in laiska kaashado. Waxaad arkaysaa wadamada adduunka ugu horumaray, ugu dhaqaalo badan, ugu ciidamo badan oo ay ka mid tahay oo ay ka mid yahay Maraykanka, waxaa macnaha shacbiga waxay ka qaataan door weyn. Waxay leeyihiin hataa halkubeeg ah, "Say what you see", waxa aad aragto soo report garee oo soo sheeg. Marka shacbigii haddii ay guryaha ku haystaan Al-Shabaab oo aanay dowladda ciidamadeeda aanay la shaqayn oo aanay soo report garaynayn waxyaabaha abaabulka oo ka socda meeshaas oo ay qarinayaan, way ku adkaanay dowladda inay amniga sugto. Marka runtii waxaan ku boorinayaa shacbiga inay la shaqeeyaan ciidamada si amnigooda loo sugo. Ciidamada keliya ay dowladda in lagu dhaleecayo ma aha runtii. Waxaan qabaa shacbiga door weyn bay ka qaadan karaan sugidda amniga, because nimankan waxay ku dhex nool yihiin shacbiga sida kalluunku ugu nool yahay badda gudaheeda iyo biyaha ayay shacbiga ugu dhex nool yihiin. Marka waxaa laga rabaa shacbiga inay nimankan dhibaatadooda si dadka looga badbaadiyo ay la shaqeeyaan oo iskaashi dhab ah iyo
ay la sameeyaan hay'adaha ammaanka.
xog bixin ay sameeyaan oo ay ciidamada la shaqeeyaan. Taas ayaana looga guuleysan karaa runtii.
Way
Maanta shacbiga Soomaaliyeed waxaan qabaa in ay Shabaab runtii ay ka taagan yihiin meeshii ugu dambeysay oo aanay wax sumcad iyo wax oo maaragtay sympathy aanay u hayn, oo dhibaatada Shabaab ay saameysay Soomaaliya oo dhan.
Marka waxaa laga rabaa shacbiga inay tallaabo kale ay qaadaan oo ah inay ciidamada dowladda la shaqeeyaan.
Waayahay, dabcan waa siin doonaa Xafso oo arrimaha ciidamada wax kaa weydiin doonta, balse dabcan waxaa sheegtay in Al-Shabaab dagaalyahanadooda ay caqiide ku dagaalamayaan oo inay geeriyoodaan ay rabaan, dabcan oo ay janno galayaan siday aaminsan yihiin. Laakiin askariga Soomaaliya markii la tababarayo, dabcan ciidaas iyo dadkaas inuu u dhinta ayaa loo tababarayaa. Marka hawl ka muhiimsan miyaa jirto oo u dhiman lahaa?
Runtii waxaan qabnaa markaan kuu sheego ciidamada ugu fiican Africa xaqiiqdii, ciidamada ugu adkaysi badan, ciidamada ugu geysan runtii.
Haye.
Marka caqiidadaas iyo tababarkaas way qabaan, wadaniyadaas way ku jirtaa, laakiin askarigeena wuxuu la mid yahay runtii markaan sheegno nin inta gacmihiisa gadaal la isugu geeyo la xiray, gacmaha laga xiray, oo haddana leeyahay dagaal gal oo maaragta, sababtoo ah hub ku filan ma haystaan, rasaas ma haystaan, dhaqaalo ku filan taakuleynta ay u baahnaayeen ma haystaan. Marka waxaa laga rabaa runtii wadamada adduunkoo danaynaya in lala dagaalamo Al-Shabaab iyo argagixisada in ay gacan siiyaan ciidamada Soomaaliya, inay gacan siiyaan dowladda Soomaaliya, sababtoo ah dhibaatada maanta Soomaaliya ka jirto ma aha dhibaato Soomaaliya u gaar ah, ma aha dhibaato saameynaysa adduunka waaye oo argagixiso ah oo saameynaysa gobolkan Geeska Africa ama Afrikada Bari. Marka waxaa laga rabaa dowladda in ay maaragtay loo baahan yahay international community-ga inay dowladda garab istaagaan, ciidamada garab istaagaan, hadday noqon lahayd dib u dhiskooda, hubeyntooda, taakuleyntooda. Waxaa kaloo qeyb weyn ka qaadanaya Al-Shabaab inay dib isu soo abaabusho, iyadoo ciidamadeenu ay saaran yihiin oona qabateen oo aanay keensan karin wixii ay ku dagaalami lahaayeen. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay garab siinayaan inay Al-Shabaab ay helaan fursadaha maanta ay helayaan.
Waaya, Xafsa.
Sidaan wada ognahay, muddooyinkii dambe waxaa isoo tarayay warar ah in ciidamadii gadooday ay sheegeen in muddo ku dhow 4 bilood aysan qaadan wax mushaar ah. Maxaad isdhihi kartaa taasi way sababtay, iyadoo wada ognahay inay kasoo baxeen deegaano ka tirsan gobolka gobolada Shabeellooyinka sida Qalimow, garoonka Jowhar iyo weliba Dhanaane oo la sheegaya inay Al-Shabaab la wareegeen? Maxaa isdhihi kartaa way sababtay?
Arrintan oo gadoodka ciidanka, aniga waxaan qabaa inaysan ahayn dhaqaale darro iyo mushaar la'aan oo ciidanka ku dhacday inaysan ahayn. Dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaarahan uu ka yahay Xasan Cali Khayre waxay runtii ay ku ammaanan yihiin muddadii 2da sano ay joogeen inay mushaaharaadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladdaba ay si joogto ay u qaadanayaan runtii. Laakiin waxaan qabaa arrintan waa arrin ka duwan inay mushaar waayeen iyo inay iidaan waayeen ma ah. Waxaa jiro dowladda inay xoogga saartay inay la dagaalamto musuq maasuqa, hadday noqon lahayd dhanka ciidamada iyo dhanka maamulkaba. Waxaa kaloo jirta dowladda inay rabto inay dib u dhis ku samayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaasoo dhan isbedeladaas iyo dib habeyntaas lagu sameynaya ciidanka waxaa ka soo horjeeda xoogag isbiirsaday oo ka mid ah saraakiishii hore oo raba inaysan waxaas dhicin, sababtoo ah waxaa jira wax la yidhaahdo ghost soldiers ama ciidamo aanay dowladdana ka tirsaneen oo u xisaabsaneen oo lacagtoodana la qaato, oo lacagtan hadda lagu rabo in lagu bixiyo biometric system oo qofka askariga ah inuu helo mushaarkiisa joogto u helo oo bangigana ugu soo dhacdo. Way ka soo horjeedaan. Waxay uga soo horjeedaan, waxay rabaan inay ayaga kaash loo dhiibo oo ay yidhaahdaan ciidanka annagaa siinayno, oo markaasna kaashkaas macnaha oo waxaa dhici karta ciidamada kala bar inaysan jirin oo ay mar hore ka tageen, laakiin magacyadii ay meesha jiraan weli oo ay ka shaqeeyaan kambaniyo private ah iyo security guards ayagoo ah oo hoteelada ay ka shaqeeyaan. Lacagtaas jeebkooda ayay jeebka nimankaas ayay ku dhacaysaa. Marka taas ayaa sababaysa in ciidanka la isticmaalo oo la yiraahdo ka soo baxa xarumaha dowladda. Waxaa la rabaa in la baqdingeliyo oo reformka iyo maaragtay dib u habeynta ay socoto ay dowladda wado oo xoogga saartay in laga weeciyo oo ay ka noqdaan ayaa la rabaa.
Socota inay istaagto.